Nabadda rabaa badane, bal muudii gala aan weydiiye. Haarunow, soo dhawow. Nabadda seed u aragtaa oo gala dagaalka ku dhawaaqay madaxweyne Ciraya, isaguna ay ku kulmeen Nairobi, Firdhiyana ay ku wada kulmeen, halkaasna lagu soo wada heshiiyey. Shalana uu ka hadlay oo yidhi nabaddu nabada naas la nuugale, Hargeysana waa waddankeenni, waa dowladeenni, waa dalkeenni, waa arlada arlaadeenni. Seed u aragtaa? Muudii gala de walaalayaal, meeg waa qaadateene, aan ragga kala siiye. Sii daa Haarunow, Haarunow, sii daa.
Waan salaamaya dhammaanba.
Shaashada fogeeye shacabka saddexda jamhuuriyadeed, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti.
iyo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee halka goobtan ku jira inaad dhammaantiin aad wada salaamaya, salaanta xaqa baa isku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadibna in madaxyaal haddii Ilaahay ka dhigo, horta waxaa la yidhi wixii ummadda maxaa la yidhi, maxay umusha u dana baa walaal ilmahana u dana baa la yidhi. Ama Soolbari ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama Jigjiga ha joogo, nin qof islaama waxa weeyaan gogoshiisu iyo nin islaama iyo hadduu doono gaalba hadduu doono ha noqdo, nin gogoshiisu waa nabad baa la yidhi. Nabadda horta wixii lagu helaya waa soo dhaweynaynaa. Ninka nabadda diidan colaadna waxba kama taro, qorina waxba kuma taro haddii Ilaahay ka dhigo, reerna wax kuma taro, naftiisana waxba kuma taro. Isagaa hal wada, nin qorista isagaa hal wada. Adduunyadu maanta qalin bay ma loo guuray. Haddii Ilaahay ka dhigo caqli iyo waxa weeyaan system baa loo guuray. Waxa weeyaan adduunkaa iska gabagabadaaba iskaga jiraayo. Ninka waxa weeyaan xumaan ku faama ama xumaan raadiya inaadar isagaa aakhira iyo adduunyadaba ku hoogaya. Adduunkana ifkuna wuu ka hadhaya, isna waa ku dhimanaya, ilmihiisuna waa ku waxa weeyaan tacliin iyo caqliyad iyo hoggaan waayaya. Maxaa leedahay, aakhiradiisuna waa gubanaysaa. Nimankaas raggu wax inuu iska celiyo ama hadduu maxmaago ama waxa weeyaan wax diido, inuu wax iska celiyo dabcan maaha kulli wax liidnimo maaha, anugu ma liido. Ninkaa garaadka ahee haddii Ilaahay ka dhigo iyo ninkaa Fardhiye, labadaa nin dee adigu beesha gobolka bariga Sool hogaaminayay, colaadda dagaalka iyagaa riday, iyagaa haddii Ilahay ka dhigo Somaliland la dagaalay, gobolka Sool ka saaray. Maantana meerta meel ka roonba helbay xaaladii noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdiraxmaan Ciro 2 sano iyo malaa sanaatibu madaxweyne yahay. Gogoshu maalintuu madaxweyne noqday waxa weeyaan uu dhigay ee nabadeed uu waagaa ka dhigay, ayuu waxa weeyaan maantana inaad aragsidaayo ku dhawaaqaya oo waxa weeyaan xal ummadda ugaga raadinaya ka xidhan na waxa weeyaan uu doonaya inuu xorriyaddiisa ku helo oo reerkiisii iyo ubadkiisii iyo maxaa la yihahdaa weligiisa ugu shaqeeyo.
Shacabka saddexda Shaashadda hala gargaraaco, shaashadda gargaraaca. Intiina hoos joogta, inta kor joogtana qolka riboostiga wada taabta dhammaantiin oo dhan ku soco.
Ka dabadda jooga ee ama qoriga sita iyo ka arigiisa la jooga iyo waxa weeyaan bulshada ummadda Soomaaliyeed ee hogosha ka wada cabta ee maalinba dhinac u doog raacda ee maalinba waxa weeyaan barkada biyogalaan ka wada cabtaa inay ka wada cabaan oo dadka haddii Ilaahay ka dhigay is dhalay ee dalka iyo dadka iyo maxaa la yihahdaa diinta iyo abtiga iyo maxaa la yihahdaa dhiiguba uu ka dhexeeyo, isu wada abtiga iyo abtiga iyo ehelka, inay waxa weeyaan hogosha daada ka wada cabaan baa waxa weeyaan xalkeedii halkaa lagu waxa weeyaan laga raadinayaa. Garaadkiina halkaasuu tegey, madaxweynihiisii buu tegey oo halkaa haddii Ilahay ka dhigo ku wada hadlayaan. Dee barasaabkii haddii Ilahay ka dhigo oday Firdhiyana isaguna waa tegey. Waa soo dhaweynaynaa nabadda halkaa lagu wada qaatay. Ninka waxa weeyaan nina dee waa hogaano, waa taliye, qofna waa loo taliye, bulshadu labadaasi ka koobantay. Anugu Cabdiraxmaan Cirro caawa hadduu yidhahdo dee Sool anugu waxa weeyaan inaadar iyo systemka maamulkooda ay ha haystaan, barta ha joogaan, saasaan kusoo dhaweynaya. Haddii Ilaahay ka dhigo waa soo dhaweynaya, waa madaxweynahayga, waa waxa weeyaan waxa weeyaan waa ku boorinaya. Waayo dee dhowr milyan oo qof baa doortay, annagaa dooranay, kalsoonideedii baa siiyey, fartaydii baan siiyey. Talada laba dadka lama qaybsan kara. Marka anaa dee lay dooran lahaa haddaan ka wada talinayna meesha lix qof baa la dooran lahaa ama 10 qof baa la dooran lahaa ama bulshada la wada dooran lahaa. Sidoo kale Cabdulqaadir
Cabdicasiis oo kor imaa hogaamiye, waa salaam ya long time. Cabdicasiis oo kor imaa, caaw doodta adabaa jirto.
Cabdulqaadir Firdhiyana siyaasadda isagaa ku matala gobolka, haddii Ilaahay ka dhiga dhaqankana wax ku matala ninka waxa weeyaan muxuu ahaa Garad Jaamac. Labadaa nina haddii Ilaahay ka dhigo nabaddaa waa qaateen, waa laba nin oo Somalilandara. Meeshaana haddii Ilaahay ka dhigo wax wanaagsan baa kasoo socda, waa soo dhaweynayna. Marka anagu kulley anigu dee nin Somalilander ah waa soo dhaweynaya aragtidayda.
Sharaf iyo karaamo. Mayo qofka nasabka nabadda waa soo dhaweynaya. Ninkan ugu hadla garaadka ah walaalamuud gala dameega waa idin siinayaa, waa qaybinayaa. Soo dhawow Cabdicasiis. Ninka la yidhaha waxaa iskale dacwo, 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 hadal, dacwo, hadal. Cabdicasiis kabacdi ku xigo, taliyaa ku xigo. Ninka garaadka uu hadlay nabaddu wuxuu yidhi nabada naas la nuugale, sharaf iyo karaamo. Maalinta Jimcada ah ee 15-ka bisha ku eegana wuxuu sheegay inuu Hargeysa ka tegi doono. Waa sharaf iyo karaamo, waa soo dhaweynaya. Sida ninka dacwo.
Waan ku salaamaya Somali Daily, adiga iyo dhammaan Inta xagga sare saaran, inta hoos inaga dhegeysanaysaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyo walaal, waxaan jeclahay qodob un inaan ku yaro daro oo ah horta qolyaha dalkii Somaliland loolan jiray maanta qabsaday, eges jawaabta buurta Gacan Libaax, ma aha qaar nabad keenaya, colaadna keenaya. Maamulka Waqooyi Bari.
War orod naga hawa qofka meesha agoon nagala hadlo. Qolooyinka qabsada maxay ahayd macnaha? Hawa qofka bilaa meesha wadada qaabtar. Cabdicasiis, soo dhawow, aad baan ku salaamay, Cabdicasiis.
War waan salaam, waan salaam.
Qola anagu system dowladeed iyo nabad iyo caafimaad aan ka hadlaynay. Cabdicasiis, hadda gala dagaalka waa aragtay warbixintiisii Nairobi uu shalay ka hadlay, uu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi dagaal wiilaa ku dhinta moogiyo wiil kuma dhasho, wixiina dhex marana nabad baan ku dhaqmaynaa, waana gacan marinaynaa, si sharaf loo karaamo leh baan u wada noolaahaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, mug oo migle oo miisaan leh. Nabadda laga shaqaynayo ee Somaliland ka shaqaynaysana tiir dhexaad baan u noqonaynaa. Wax allaala wixii kala durqana waa isu soo dhaweynaynaa, haddana dhexdaan wada duubanaynaa, hal afkaar iyo hal aragtiyoon wada aan yeelanaynaa, wax la wada leeyahaan hadda kadib ka wada shaqaynaynaa. Waana guuriga gobonimo. Shacabku ha isdejiyeen, nabad ha lagu waaro. Siida waana kuu daaraya khudbadii siida.
Haa saaxiib, waa maqlay shirka ka socda magaalada Nairobi oo guddoomiyaha loogu yeeray, guddoomiye Firdhiye loogu yeeray. Waa soo dhaweynayaa, garaadkana waa soo dhaweynayaa. Ninkan garaadka waa nin culus weeye. Waxa weeye waa nin culus.
Reer Puntlandna Aadaan uga mahad celinaynaa arrinkaas, qaybay ka ahaayeen sharaf iyo karaamo.
midda
Wafdiga iyaguna dhinacay ka ahaayeen, way isfahansiiyeen, waana u sheegeen, waxay dhaheen intii Puntland ku nooleed ha ku noolaato, intii Somaliland ku nooleed ha ku noolaato.
siyaasadda cusub oo
Sida
Siyaasadda cusub waa soo dhaweynayaa oo wada ninka la yidhaahdo madaxweynaha Somaliland Ciro. Anagu haddaanu nahay reer Puntland, mar hore ayaanu magaranaysaa siyaasaddaas oo ninkan la yidhaahdo Ciro wado. Waa nin aad iyo aad nin askariya ma aha, waxa weeye waa nin askariya ma aha, waa nin jaamiciya weeye, wax soo bartay weeye. Musabixi waa askari buu iska ahaa oo dad Daaroodka u neceb buu ahaa aad iyo aad, ma fahanti? Aad u neceb buu ahaa Daaroodka, aad u neceb runta, sababtaa tahay askartii buu ahaa, jabadii SNM buu ahaa muuta.
Maya, saasaa ugu sii taraarax ninku nin walbaba aragtidiisa wado oo wado isaga wax u yaqaan oo u hirgalaye.
Marka ninkan
Hore u soco, hadda waa la heshiiyey, ka soco, hore u soco.
Marka waa soo dhaweynayaa. Nimankan de waa ogtahay oo Somaliland iyo ma kala maarmaan, adigu waaba iska Somaliland. Daarad daarad iyo waxaas ma jirto, iyo harti harti iyo waxaas ma jirto. Nimankan waxa weeye dhaqankooda ahaan waa nima iska Somaliland, ma fahamtid?
Cabdicasiisow, codka waxay ku dar, waxay ku dar codka waxay ku dar.
Qabaa'iladuna Qabaa'iladuna meeshana qabeel maaha, waa dowlad iyo maamul iyo laga hadlayaa. Marka qabiilka la iska daayo, waxaan maamul weeye. Waana soo dhaweynayaa. Meeshana nabad baa laga rabaa, nabad baa laga doonayaa. Marba meeshan qaskeedu waa batay. Aad iyo aad dadka halkaas waa rafaadeen. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Dadkan horta qabiilka aad u aaminsan yihiin weligood ma aha, micnaha waa meel fowdo meeshan. Waanu soo dhaweynaynaa. Somaliland ha ka mid noqdeen. Somaliland waa dad way is yaqaanaan, waa dad isdhalay weeye, waa isku deegaan, Ingiriiska wada xukumi jiray. Waayna is yaqaanaan, wayna isfahmayaan. Annagu ma isfahmino, annagu haddaan reer Puntland nahay ma isfahmayno, ma isfahmayno. Meeshaana nabad baa yaa laga rabaa inay geygaan ay ka dhacdo. Koonfur annagaa is haysano, isku baaba'sano, ma fahantay? Oo ma fahantay? Koonfur haddaanu nahay horta bal annaga waxa weeye annaga
Iyo waxaan la yaabay, Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, ninka aan dowladda koonfureed ka tirsanayn ee Dhulbahante ee dowladda Somaliland ka tirsan ee adigoo koonfur ugu miisaan badan ama Daarood ugu miisaan badan inuu rabo inuu kaa dulboodo oo yidhaa maamulaan sameeyaa, macawaan baa qofku maxaa uga yimid? Maxaad u gashay? Muxuu ahaa?
Maya, taas waa dhibaato.
Ku soco.
Haddii la yidhaahdo Ceergaaba waxay micnaha ay aadaysaa Muqdisho laga xukumaya, dee wax shaqaynaya waxaas maaha, waxaas wax shaqaynaya maaha, siyaasadna maaha. Annaguna waanu sheegnay, waanu aragnay meeshaan waxa weeye, waanu aragnay inaysan shaqaynayn, ma fahantay? Dowladdii Xasan Sheikh iyo annagaa isku haysana, annagii koonfur baaba isku haysana oo taayadii, ma garanaysaa? Oo ma fahantay? Marka meeshaan kalena qas inay ka dhacaan waa khalad weeye. Waa soo dhaweynaya heshiiska.
Nairobi ka socda oo magaranaysaa Cira kula kulmay. Midda labaad, Cira waxaa la xataa Maraykanku aadayaaba li marka hadday Nairobi sheekadan dhammaato, ma fahantay? Maxaabiistii waa dhiibayaan oo koontadooda lacagtooda loo furayaa, maamulka lacagtiisa loo furayaa. Annaga Maraykankii lacagti waa naga goostay, siyaasadda iyada koonfur waa xun tahay, doorashooyinkii waa xun yihiin. Marka lacagtii waa loo furayaa baa layidhi, Cira waa u furayaa. Kabacdina Maraykanku waa aadayaa, Maraykankaa laga casumay ninka la yidhaha Ciro, ma fahantay? Marka siyaasad aad iyo aad aqoonsina waa keenay ninkan, nin nabadgelyo weeye. Waxa weeye in la taageero weye, in la taageero garaadkana hadduu taageeray nabadda taageeray waa soo dhaweynaya, waxa weeye waa soo dhaweynaya. Maxaabiistan ha keeneen, ma fahanteen? Xamse waxa uga roon Xamsahan meesha iska hadlaya, waxa uga roon Cira uga roon, Cira uga roon, sababta ay tahay Cira u dhow. Cira waxa, ma fahantay, waxa uu keenay male maalinta waa ujeeda suu bahdilaya uu lahaa, ma garanaysaa, 3 sana ilmuhu ku socda maxay tahay waxaas? Bal waxay u sheegay, bal ninkaa fiiri wuxuu sheegay ninka la yihahdo maxaa la yihahda Xamsi. Xamse wuxuu sheegay saddex ilmuhu wuxuu ku socdaa kulaha soo dhawaada, soo dhawaada, ilmuhu wuxuu ku
Ilaahan kugu dhaariye Cabdicasiis oo adoo ku wato ninkii Xamse ay shalay dhahayay ilma heblooy, ilma abtiyow iyo dumar isqaawa, anagu uma baahnina, dadka la heshiiya, adoo shalay xoreeyey oo hor madax bannaan ka dhigay oo dhaqaale siiyey oo tignika siiyey oo ciidan siiyey oo ciidankaas ku baaba'ay, ayuu waxay ku dheheen badaraa soo doonatay. Marka waran Xamse luga dheerana waa u socdaan, soo baadilnimo maahan waxaas.
Waxay dhaheen hilib baa soo doontay, hilib baa soo doontay, ma fahanti? Marka waxaan anu abaal ka sugmay, anigu waan aqaanaa Soomaaliya waxba u keeni mayaan, wax ay Soomaali u keenayaan iyo wax qaranka Soomaaliyeed waxba u keeni mayaan, wax laga faa'iidayo male. Marna waxa weeye Xamar buu sii ordayaan, mar Hargeysa, mar Garawe, mar meel bay u ordayaan. Qaranka Soomaaliyeedna wax ay u keenayaan ma jirto. Nimankaana waxa weye Somaliland loo tagay. Anagu go-aankaas aanu qaadanay reer Puntland haddaanu nahay inay, magaranaysaa, ay Somaliland ku biiraan. Somaliland hore horumar baa u socda, waa la aqoonsaday, mashruucyo badan baa imaanaya. Ninkan hadda maalin yoma iska Xamse iska dhagax dhigaya, meel buu iska dhagax dhigaya maalin yoma. Bal Xamse nimanka waxa ka sugaya Xamse maxaa muxuu keeni karaa? Muxuu keeni karaa? Isagaa naftiisa u yaaban be, ma fahanti? Marka waa khalad weeye. Marka waa Somaliland waa dad wax lala Somaliland
Macnaha Cabdicasiis nafis siyaasadeed uu ka raadiyey, waayo dhul kale oo Daaro degan yahay ma tegi karo. Dhul kale oo Daaro degan yahay Ma tegi karo.
Waa runta, waa runta.
Macnaha nafis siyaasadeed uu ka raadiyey, macnaha nafis waa nafis. Hamiin maalootin waa maqlayd markuu yidhi war ma waalantihiin uu yidhi idinka inaad qaylidiin xaq maahanba, 3 sano markaad jirtiin aa laydin eegaya dhinacaad aadiin. Maxaa waaye? Maxaa qaldan? 3 sano oo hadda kadib ah caadi u bireeyey ka Waran.
Waa bahdil. Waxaas waa bahdil weeye. Erayadaa uu leeyahay xataa iska qabamayaan inay iska celiyaan bay yidhahdaan. Uu leeyahay keena maxaabiista uu yidhi, ma fahantay? Marka maxaabiista keena, war shan hore 25 sano, 25 maxaabiisteeda lagu dhiibi, ma fahantay?
Okay, Cabdicasiis, halkaa ii dhig marka, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig Cabdicasiis, sharaf iyo karaamo. Wakaasa wiilka MJ-ga laandheer isagoon caytamin balaaya laga samidna aan dhihin. Maxamuud ma joogtaa? Maxamuud Cabdi, halow Maxamuud Cabdi. Dhulbahantaas waxaan u malay muudka uga dhex hadlaa. War Cawaalow ku soco, Cawaalow, Cawaalow ku soco, Cawaalo ku soco.
Waayahay, war waan islaamay dhammaantiin horta.
Salaamu calaykum.
Ciyaar waxa la yiraahdo
وعليك السلام ورحمة الله. Maxamuud si Maxamuud Maxamuud si Maxamuud aduu ma Dhulbahantaa taa?
Falanqaynta ugu badan
Dhowr daqiiqa ii kaadi walaal.
Falanqaynta ugu badan aad falanqaynayseen waa isinka halkan saaran.
Bay Maxamuud aduu Dhulbahanta ma taha mise Soomaalida kalaa taa?
Anigu Dhulbaante ma ihi, Soomaalida kalaanahay. In yar baan walaalayaal
Haya, muudugal marka, muudugal wiilkan Dhulbahantaa qaadanaya, isaga ka jawaaba warkay. Macnaha ninkaan nabadda waa qaadan oo yidhi, isaga ka jawaaba, ku soco.
Ninka isinka ee halkan saaran hadduu ninka la yiraahdo la kulmo muxuu ahaaye, muxuu ahaa, Ciro iyo dhibaato ma aragno. Waa nin dhaqana aan siyaasi ahayn.
Walaal, codka kor u qaad, laguma maqlo. Codkaada kor u qaad, ma maqlay Cawaalow, codkaada nolay. Waraa shaashada fogeeya aw shacabka saddexda jamhuuriyadeed, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, siyaasadda ganacsi.
Ninkana waa nin dhaqana. Hadduu Ciro la kulmo inuu nabad raadiyo isagaa u egman oo waxa la yiraahdo uu dhaqan u yahay nabadda. Laakiinse isaga iyo Ciro waxa la yiraahdo way israacayaan oo Hargeysay ka tegayaan, Muqdisho ka dhow iyagoo ka wada dega, taasaa uga dhow. Waxa kan la yiraahdo Inay Muqdisho ka wada degaan ba uga dhow inay Hargeysa ka degaan. Xaasha lilah, nin waxaa samayn kara oo Hargeysa iyo wax u dhow toona laga eegi karo.
War horta Muqdisho degitaankeeda, Cawaalow, Cawaalow saaxiibkay, abow nin dhallinyaraan waa adeer.
Nabad laakiinse nabad Nabad
Dhegeyso, dooda meel qaabdanaad geeye. War Muqdisho ka degitaankeeda haddii laga degaana, adiga qofna kaala tashan mayse, qofku khiyaarkiisa uga degaahay.
Ani
Nabadda lagu gaaray iyo horumarka la gaaray seed u aragtaa?
Haye.
Hadda baqin doodee.
Ninkan Marka ayaa ninkan aduu kaala tashanayaa miyaa marka inuu Hargeysa ka dego? Jacaylkaagaa nagu maamulo.
Asaga ka hadla Animaa ka hadla, macnaha asagaa ka hadla, adu maada dhegeysan miyaa?
Markuu ku hadlay anagu Hal mid baan kuu sheegayaa, hadalka waad igu qabsataa mar kasta horta.
Anu maanaa u leh.
Hal mid baan kuu sheegayaa.
Hadda maya Cawaale, meel qaabdaranaad geedaa walaal.
Tan
Yidhi ninkan aniga wuxuu ka hadlay aan ku ixtiraamaya, soo mogi. Annaga Somaliland waan heshiinay oo yidhi, inta naga dhimana waa dhammaystirnaynaa.
Halkuu ku yidhi? Halkuu ku yidhi?
Annagaana ragad
Caddayn halkuu ku yidhi?
Ina lillahi, anaa kuu daaraa ukaada aawan gabadhii aaw.
May hadalka xaggeed kusoo xigtay?
DJ DJ kor imow.
Hadalka xaggeed kusoo xigtay?
DJ kor imow. Muxuu soo xigatay? Baraha bulshada dhan uu yaallaa.
War raalli lahow, waryaa, raalli lahow Meesha waryaa.
Inta kasoo xigatay maxay? War walaalow gacali, walaalow gacali, dooda wadaniyo annagaa nooga sheekey maysid.
Qolkan tallaabaa ka qaadi tallaaba qolkan tallaabaan ka qaadi doonaa. Qolkan tallaabaan ka qaadi doonaa caanbaxaad ku raadinayso Soomaaliya.
Maqal hadda, waa kana, fiiri, waa kana. Bal ilaahan ku dhahay, qolka tallaabaan ka qaadi doonaa ka War qolkan adiga iyo xataa reerkaaga oo dhan inta isku yimaadaan waxba kama bedeli karaan doodan ka hadalniyo.
Hadda waa ka tallaabo qaadi doonaa. Waryaa, waad cuqdadaysan tahay, cuqdad baa ku haysa.
Dhinac soo aadin orod iska bax walaalo.
Cuqdad baa ku haysaniyo, waan kaa warhaynaa, cunug yaroo cuqdadaysan baa tahay.
War ninkaan ka warram Cabdicasiis.
Nimankana kuma soo caanbixi kartid.
Walaal, walaal, dhegeyso.
Ilmo cuqdadaysan baa tahay. Waxaan ku leeyahay wax dhaama raadso oo aad kusoo caanbaxdo.
Adiga cuqdad hadday cuqdad ma adigu iga saari kartaa?
Kaa eeg.
Walaal, cuqdad iga saari kartaa?
Nin baa nin baa tahay, wax taalanti baa la samaystaa, reer baad saaran tahay afar iyo labaatanka saac.
Haye, muud iska gal marka waa yihiin. Walaal, muud iska gal marka. Xanuun anugu meesha uma soo furinayn doodii caafimaad. Maxamuudow ku soco, Maxamuud ku soco. Doodii caafimaad anugu ka hadlayay.
Dhakhtar baad u baahan tahay walaal.
وعليك السلام ورحمة الله. Shaashada fogey, shaashada fogey sida.
Waa lagu maqlaa.
Ha, may maqashaa, may maqashaa walaale? Malay maqlaa?
Maxaa tiri? Inaadan weligii hal sawir lama galin, laakiin idinkaa la gali doonaa.
Mustafa ku soco, Mustafa ku soco. Firciyo muudgal. Mustafa ku soco.
Geli mayno.
Siida, say u aragtaan labada walaal? Siida. Qofka waxaa la rabaa dooda meeshuu kale inuu aado mogta. War qolka anaa soo furtay, jooskaygaan u soo furtay, taleefonka qof iima gadin, anaa lacagta iskale, ilertiga aan ku hadla anaa iskale, awoodda Ilaahay baa i siiyey. Dee lama rabo qofku biniaadanka ila meeraysa iyo halkaas iyo kan waaye iyo lama rabo. Dood caafimaad qabta, nabadda waa diidanahay igaan rabaa. Hudda ku soco baay qaali, hudda ku soco, hudda.
Dhulbaanta kala kurtin.
Haa, inaadeer. Salaamu calaykum.
Hudda ku soco baay. وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. هدى سيدا سيدا.
Inaadeer, dee garaadki wuu noo yimi awalba garaadkayagii buu ahaa. Shalayna gala dagaal ku yidhi, maantana wuxuu yidhi gala nabadda. Ma fahanti? Annaku wixii noo yimaado, inkastoo hataa aragti fayow marka laga hadlayo, dee walaal, meeshan dagaal meel kale laga soo maanguuriyey baa ka dhacay, hooyooyin baa ku goblamay, xinjiraa la kala gurtay. Haddana dee annaku markii dagaalku soconayayba waan fahansanayn inaanu dagaalkani meeshu salka ku hayaa inay tahay meel khaldan. Ma fahanti? Malay maqlaabata in adeer?
Hudda si wanaagsan lagu maqlaa baay qaali, si wanaagsan.
Okay.
Qolkana falowdha saa ugu xirnaat mar walba, qolkana falowdha saa ugu xirnaat.
Inaadeer
Siida.
Hata imika 2 years baa kasoo wareegay Soomaaliya oo soo taariikhda ma haysid xilligii dagaalkaasi dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dagaal si qaldan lagu abuuro waaye, xaalad qaldana lagu abuuro.
6 years Kama soo wareegin, 4 years kama soo wareegin, xilli ka badan kama soo wareegin, 2 years baa kasoo wareegay weliba wax. Haddana waa dee lasoo gurya noqday oo fiimo quujood ogeyd oo qalasada ahayd oo tawtaha xidhatay oo dig oo adduunyada rogtay baa kun yaroo dhalatay laafiyoonayso tiri waddankaygii cadalkayga iyo unsigeeda isku soo dhufatay oo ilaa halkaas ka timi. Ma fahanti? Garaadkuna inuu imanayo baryahanba inuu afka taagayay oo wax u cuntama waayey. Shalay markuu lahaa gala dagaalkana wax weyn baa loo lulay. Wuxuu islahaa meelo kalaa, dee anigu meeluu jabsan lahaa ma garanayo. Ila walaal, caqli saliima baa lagu hadlaa, cay waxba ma tarto, tuumbaraac iyo balaayiyo meeg waxba ma taro, laakiin xaqiiqada dhabta jirtaa laga hadlaa. Ma fahantin? Shalay markii Laascaanood dhexdeeda uu kalahaa gala dagaalka, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Laascaanood ma dheeman baa, ma buuro dheemana baa ku xeeran Waa degaan ay iyagu leeyihiin, dad bay wax la lahaayeen. Somaliland qariiradeeda weeyaan. Hadday iyagoo nabad qaba yidhahdaan anaga dagaalba la gelin, war ilmaadeerayaal, annagu inaanu gaar noqono, dabeedna ay soo tashadaan, labadaas sanaba ay talo ku maqnaadaan. Bal iminka raggina dhimay, hooyooyinka goblome, laysku ba'yo, laysku og, maantana waa kuna Hargeysay usoo wada gurya noqonayaan. Dee inaan saa la saanu yeelo garamayna anagu, laakiin waa dadka iyagii dee, dad Soomaali weligeed bistaysa, weligeena isdilaynina, ma fahanti? Marka in adeer waa nabad wax ka wanaagsani ma jirto, waa lasoo dhaweynaya in adeer macaan, ma fahanti? Marka Soomaaliya in adeer macaan xaqiiqada jirtaa waa nimankana waa la shiray, waad aragtaa dee, waa ka halkaa fadhiya. Garaadkuna wuxuu yidhi waan dee Somaliland waa dhamaysanaynaa buu yidhi. Dee waa caadi, raggu waa
Saas Waa runteed, walaa yidhi haa, wixii naga qaldama annaga dhamaysanayno yidhi, nabadana annaga muhiim noo tahay,
Salaamu calaykum.
Saasuu yidhi dee, waa
wada noolaanshahooda annaga muhiim noo yahay.
Dee fiima Waad maqlaysa wixii khaldamee la saxabay tiyo.
Salaamu calaykum.
Haa, waa runteed.
Sida caadiga.
Boqorada soo dhawow. Warshaashada gargaraac, Farxiyo muudgal waa lagu siinaa walaal. Warshaashada gargaraaca, shaashada fogeeye shacabka oo qolka falow dhaha dhammaantiin oo dhan. Qolka falow gareeya, shaashada garaaca, riboostiga taabta. Hadda waxaan siinayaa Firsan. Firsanay, ma joogtaa Firsan Maxamed? Halow, Firsan Maxamed.
Abta horta waa ku salaamay, wiil abtigay waa tay, sharafi karaama leeda. Marka hore waa ku salaamay.
Abti waa kaa qaad gabadheydii, soo dhawow abti macaan, soo dhawow.
Laakiinse si xun ay la dhaqantay qolkaaga saaka dhowr jeer ay iga tuurtay, laakiinse dhib male, abtigay baa tahay maadaama wiil fiqishan iyo reer Cadeed.
Maya abti kuma tuurin. Aniga abti kuma tuurin gabadheydii, duca qabti ma ku tuurin abti. Waa hadasha saakay, dad kale inay ku tuureen ma ogi, ma ku tuurin dadka mar waxaa jirta qolka oo dadka macnaha koolan aaday dadka dharow daadiyey ee abti ma ku tuurin gabadheydii. Ku soco abti, ku soco.
Ayaa abti macaan Sharafi karaama abti. Wallaahi horta nabadda marka la raadinayo laba siyaaboodba waa loo raadiyaa. Inay maxay toolay dadku laba waxa hadda meesha is hayaa ma ahan qabiil la iskuma hayo, laakiinse laba fikir baa la isku haya. Labada fikir midna waa ani Soomaaliya rabaa iyo ma rabi. Qof walbana fikirkiisa in lagu ixtiraamo jeclaan lahaa. Marka haddii dee aan Soomaaliya ma rabiyo waan rabaa la isku haayo, laba siyaaboodba nabadda waa loo geli karaa. In dowladdaas maamulkaas martay maxaabiista iska haya ay maxaabiista isu sii daayaanoo nabad ka dhex dhacdana waa loo geli karaa. Marka ballan looma geli karo siyaasad baan dhihi karaa, looma geli karo nabad baan dhihi karaa in laysku celiyo laba reeroo waxay shalay isu geysteen iyo dhibaatadii shalay ka dhex dhacday iyo wixii halkaas ka dhacay, dee intuba ay yihiin wax aan qarsoonayn oo cidna ka qarsoonayn oo miidiyaha yaala. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay nabad khayr qabta ha keeno. Dee wixii laga dhahana waan arkayaa, dadka kale sii.
Allah ku sharaf. Maya, saas waa abti, nabaddu waa muhiim. Wax walba horta in wax la isku leeyahay nabad in la nabdoobaa ka horeydo. Markii la nabdoobo oo hubka iyo waxa la isku tiirsan la iska dhigo, markaasay nabaddu imaanay. Waa u gogol naseexaad. Dadku waa afku ijaabooli iyo saame ku ijaabooli iyo dulku ijaabooli. Marka qof markuu hadlo ijaabadu timaado, annaga markaan hadalnay oo ummadda iskugu wacnay oo nabadda aan tusaalaynay, alxamdulilah, ummadda way isu soo dhawaadeen. Mar walba dhan annagu inaan wax kala fogeyno ma rabno, in la nabdooba aan rabnaa. Maxa aan mar walbo dhan la qaylinayno ama aan u soo jeedna?
Maya, Soomaaliya oo dhan nabaddu muhiim bay u tahay ummadda Nebi Maxamed oo dhan bay muhiim u tahay.
Waa in sharafta iyo karaamada. Hadda fiiri gabadhaas siday abti ii tiri, yaa tahay midna ma dhihin. Waa sax, abtigeedana gabar Soomaaliyeed markay dhasho, markayna adeerkay dhashaan abtigeedana, markay gabar Soomaaliyeed dhasho abtigeedana waa sharafteydii, ma garan?
Maya, aniga gabadh Fiqishini ay dhashay oo ina Cali Salaad bay dhashay aniga.
Adkaad kaba sii daranba, waaba gurigayga hooseba, waa gurigayga hoose u fiiriya, Ilaahin ku dhaariyey. Marka dadku saas isku dhex yaalaan, wax walba dhan la leeyahay lama rabo. Marka Cabdi Casiis qaado, sii daa Cabdi Casiis, nabaddu waa shay aad iyo aad muhiim.
Maya waa maya, aad iyo aad maya.
Cabdi Casiis daa
Horta dadku waxbayse fahmin. Axmed Soomaali waa nin Somaliland laftiisa, ma fahantay? Waa nin ayaan la cayrlaa, waa nin faqishiniya, ma fahantay? Somaliland waxbuu ku leeyahay. Ma fahantay? Meeshan waxbuu ku leeyahay, inuu ka hadlana xaq baa u leedahay, meesha waa degtaa, ma fahantay? Marka taas dadku ma fahansana horta muugsan.
Ha walaalow, gocali inta lagu yimid oo lagu leeyahay annagana nacabta waa calayhi salaam waraxmatullahi rooyalay, annagana saan kuu nacayba, anigu afkaarteydan ka hadlaya, aragtidayde.
Meesha xaqiiqda ah oo aan u soconno oo aan aadayno oo wax ku leenahan anigu oga.
Meeshaaba degan tahay Meeshaaba deg meeshaaba degan tahay.
Aragti qaldan baad ka hadlaysaa.
Haa, marka aragtidayda adigu day, anigu inaan meesha idinku caayo ima soo furin, idinka imaana caaya dilayda wixii faqashin yaa la caay. Haddii faqashin haddii la caayo, aniguna inaan iska kaa dhiciyo xaq baan u leeyahay. Adigu markaad i nabadgelido, anigu waa ku nabadgelaa, laakiin inta ku imaada reerkaadaan caayhaa.
Abti may maqashaa? Abti Abti, may maqashaa?
Aduu nin reer waqooyi bari waa tahay, reer waqooyi barinimadaada aamin.
Abti, waqooyi bari hadday
May, ma walaal, walaal, anigu nin reer Soolaana, reer Somaliland. Ciyaarada iyo qiilada iska dhaaf, walaal.
Wariyaa, asalaamu calaykum.
Dool Somaliland kama taliso, waryaa.
Cabdicasiis ow qaado, Cabdicasiis qaado, Cabdicasiis qaado.
Wadankan waqooyi ma waqooyi bari ma aaminsana, wuxuu aaminsan yahay Somaliland, ma fahantay?
Somaliland waa
Garaadka laftigiisaana aaminsanayn ba maxaa la Garaadka haa, de asagu de haa, asagu waxa weeye meeshu degaa.
Isaaq waa Somaliland waa Isaaq, waa isagu ma Isaaq waa?
Somaliland Isaaqa.
Meeshu degaa.
Niyo waa ka Fiir walaal, dhegeysa Cabdicasiisow, dadkan aragtidooday rabaan inay ku walaale adiga Isaaq shalay markuu Somaliland asagu aad ka mid ahayd, adigu Isaaq baad ahayd.
Somaliland. Adeer, May garaadkaa soo qaadatay.
Maqal. Intay dhegeyso.
Laasacanood Somaliland aad joogtaa buu 15 sano wuxuu fadhiyey, aydaa fadhiyey, adna waxaad leedahay
Maqal. Walaal, maqal. Hadda walaal alla yaqaan war hadduu Walaal, waa hadalka sug, qolka geesadka leedahay dhegeyso, fikrigaada fikrikayga ugu ixtiraamkaada waa kugu ixtiraamay, dhegeyso.
waxaad jirin iyo khiyaali isu geys.
Hadduu shalay Somaliland uu kasoo horjeeday, maanta Somaliland wuu ololayha. Adiga waqooyi barigaan aasanka iga gelee, anigu ma dhulbaantaana ma yihi, dhulbaanta ma yihi.
May degaan baad nala wadaag.
Isaaqna ma yihi. Dhegeyso.
Danaag war degaan baa tahay.
Walaal, dhegeysade.
Reer waqooyi bari baa tahay.
Garaadkaana Dhulbahanta ah asagaan aaminsanayn, way aniga ugu qasbi kara marka.
Hargeysa Burco miyaa degtaa?
Kanoo Dhulbahanta ah iyo dhulbahantii badnaayaba aanu aaminsanayn oo adeecsanayn, aniga maxaa igu qasbaa?
War may qadiyadaada aamin.
Ma
Adigu Hargeysa halkan waa degan tahay, Hargeysa Burco miyaa degan tahay?
Yes, Hargeysa Burcana waa degan, intana waa degana.
Ma degenin. Magaalo Fuqshini sheego.
Hadda xanuuna ku adigu xanuun waa xanuunkan kuu sheegay.
Magaalo Fuqshini oo Burco Hargeysa ku taalla sheeg.
Xanuunkan kuu sheegay. Gabadhan dooda sii walaal. Anugu reer nacayb kama shaqay kara. Ilaahay abaay ku soco, gabadhan reer Bilaal ku soco.
Calaykum, waan salaamay.
Rabbi ka baqo. Calaykum salaam waraxmatullahi sida.
Horta garaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqa, wuxuusan oran ha ka samaynina. Wiil yar baa tahay, adduun iyo aakhiraba waxaad ka heli, waxaad ka sugaysaa inaad nolol sharaf leh aakhirana ku noolaatid, adduun iyo aakhiraba inaad ku noolaatid. Garaadkan hadalka muusan oran.
Maxaa diin iyo aakhira lagu noolaanayo? Odaygan soo odaygii lalahaay inaad biyo xalaalaba kuma dhalan soo odayga maaha maxaa noo dardaar Maxaa noogu maxay joogde maxaa noogu dardaar welinaysaa?
Hadal jooji. Hadalkaana haysta yari. Hadalka muusan oran. Waxa kanaa soo qaadasana waa wax beenaad ka samaynaysaan. Marka yarow waxba qolkaa ku shidane, ka qaad garaadka meesha.
Maya, wiilka qolka le ha u dardaar welinin. Odaygan falanqee odaygan
Walaal walaal, hadda waa kana.
Qol ha kusoo ha kuna soo caanbixin. Dhulbahanta waxa laga sheegaa, SSC Khaatumo waxa laga sheegaa, waqooyi bari baa waxa laga sheegaa, intaasaa lagu soo caanbaxaa. Soora ha kusoo caanbixine, dadka magacooda iyo garaadadooda u daa. Intaa un baan ku oranaya anigu, waana ku nasteexaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baq. Waxa kan berri waa laga dhimanayaa adduunyada tan, soo ma ogid? Wiil yar baa tahay, adduunyadu haddana ku cusub tahay, ilmo yar baa tahay, codkaagan ka garanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq.
Maxaa dheh Meesha dee garanaysaa masaajid maaha, orod Puntland kasoo dhex dhig.
Abay.
Dini u sheeg. Ha, dini u sheeg, anaga nagu sheegaysaa dardar weli.
Abayo. Abay, waa dhammaysata hadalkaada, dhegeyso. Ilaahay ka baq, erey xun ma ahan. Ilaahay waa ka baqaa. Adiga inaan anigu kaa da'weynaa ma ogiye, kaama da' yidhi gabadhaydu inay kula eg tahay baa laga yaabaa. Waxaan kaloo kuu sheegaya, waxa halkaan aan ka sheegayaba waa waxaan Ilaahay uga baqayo, waa wax aan ajar ka helayo, ma fahanti? Wax aan anigu makri iyo masiibo ka helayo ma ahan, waxaan ummad ku kala fogeynayo ma ahan. Walaal, garaadkuna hadduu aadan dhegaysanin, ord soo dhegeyso. Waa wax laga been abuuray iyo waa wax kuwaan iska dhaaqiyaari ku noolka. Anigu maaha kama hadalsiin, asagaa hadlay, asagaa yidhi Somalilantanada sharaf iyo karaamaan u haynaa, waan soo dhaweynaynaa nabadda, inaan heshiino waa nabad, inaan nabad ku wada noolan waa nabad, inaan waxeenna ilaashano waa nabad. Anigu ma dhihin, isagaa yidhi. Haddaadan abdheydi soo waraysan oo soo warayso war DJ-ga aawa. Heedha Cabdicasiis, Cabdicasiis, mobile kale ma haydaa?
Jacaylkaaga ka hadashay.
Anigu mobile kaga maqanay. Bira soo qabo.
Jacaylkaaga ka hadashay.
Gistiga ma geli kare royal neo royal inaad gistiga ma geli kare, shaashadaa culus.
Maya, meesha horta Maya.
Kuma soo qaban karo, anigu gistiga ma geli karo.
Horta meesha in la fahmaa fiican, meesha in la fahmaa fiican waxa weeye siyaasadda in la fahmo.
Shaashada gargaraaca.
Waxaanse ka hadlayna waa siyaasad. Garaadkan lama caayayo, meeshaan qabiilna laguma caayayo.
Laakiin waxa weeye siyaasadda in la fahmaa fiican. Meeshaan hadda garaadadii baa dagaal ka dhacayaaba. Waad maqlayseen Garaad Ismaaciil, waad maqlayseen inuu u hanjabayey ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Garaad Jaamac inuu hanjabayey. Meeshii baaba dagaal hadda ka
Shaashada gargaraaca.
Bistiga soo gal.
Gistiga qofna ma soo qaban karo boqoradda soo
Qofkan calanka sita muxuu leeyahay boqorada?
Jacaylkiina ka hadlaysaan, jacaylkiina.
Maxaa maqlay? War maxaa ka hadlaysaa?
Meesha
Wareer muud gal maxaa waa nin inaa warka watee faraha uga qaad.
Jacaylka Biyihii ku dhacay la garan waayo baa laga sheekeynaya muud gal.
Shaashada gargaraaca ciyaaray abay soo qabo, Royal soo qabo.
Kii kale meel baad fadhiisanaysa, wallaahi kor baa lagu dalacaya.
Jacaylkiina telefoonaa lagaga wada hadlaa, halkan lama soo fadhiista jacaylkiina.
Jacayl la garanaysa isimkaagan khaniiskaba laga sheekeynaya. Odaygan xuna gala dagaalka sooma oo odaygii boqor buur madow lahaa.
Abti may maqashaa wiilka qolka iska hadlaya?
Dhi ayaga laga qaado carabka hala dalooliyo odaygii lahaa.
Abti may maqashaa?
Iyo Yusuf, boqorada Yusuf, boqorada Yusuf, Abdi Yusuf.
Abti ayada ayada hala joojiyo.
Cabdi ninka la yidhaha walaalkayo Abdi abay hal mariis walaalkayow, dadka dumarka ah oo meesha saaran
Anigii lama kaftay.
Daarood bilay walaal, dadka ha tuurin.
Inana xaafadeedii baa lagu talagalay iyo inay gurigeeda joogto, hadal iyo dood iyo waxaa lagu
Bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhaasadeeta. Daarood bilay walaal, xilka waxaan kugu dhiibay aniga, qofna gabar la caynayaa tuuraysaa. Hadda ma anaa gardaran mase adaa iga gardaran walaalay? Gardarrada anigu ma jecli.
Abti dee yaan garaadada la caynin. Fiiri abti, abti may maqle.
Waay fiiri garaadadaa sheegay ayada ninka caynay maarti miya adu macnaha?
Garaadada yaan la caynin dee garaadada gabadha Garaadada caynaysaa.
Fiiri ayada inuu caynay maarti miya? Horta qofku bini'aadanka saxda iyo qaladka waa inaa kala garatiin.
Labada wiil iyaga isla doodaya.
Ayadoo hadday cay asagana inay cay xaq bay u leedahay qofku. Qaladka joojiye, qaladka hala joojiye, qaladka ma fiicnee.
Abti horta, abti horta tartiib hadal hal
Asagoo nin rabo ka xishoo waaye gabadha in ayadu cayda xaq bay u leedahay markaas. Ilaa waa laga doonta dee, inay caydo waa laga doonto. Muxuu ugu abuuraa? Muxuu iyadu u haystaa?
Horta ha qaylin, horta ha qaylin, hal mid aan ku faasiiyo.
Daarod biloy, aniga mar dambe qof ha iga tuuriniyo, waa ku xushmeeya.
Dadka ayda joojiya, caadi u falanqeeya waxda u falanqeynaysiin. Garaadada cayda ha laga daayo.
Abti adeer, bal reetolka inta la hadashid cayda joojiya dhe, ummadda ha caayinina dhe, qofka afkaartiis ku tixgeliya.
Abti qof dadka qolka waad soo furatay.
Gabadhu maysan caytamin, mataqaana waa u aflagaadeeyey jacaylkeygii nolol, waa akhlaaq darra dee. Asagoo nin rago xishoo waaya iyadoo dumara marka ka waran inuu dadka sida loola socdo barta.
Abti hal mid buu kuu sheegaya. Qolka waad soo furtay adigu dhexdhexaad ka ahow, dadkaana falanqee, laakiinse caydu ma nooc waay. Gabadhan garaadaday ku socotay waxay garaadku waa khaniis bay tiri.
Gabadhaydii fiirsan abti, qolka dhexdhexaadan anugu ka dhegeyso. Gabadhu markay intay tiraahdo hadday kugu xadgudubto ku xadgudub, hadday kaa banaanka kaa martana banaanka ka mar, laakiin qofna ha tuurin. Laakiin ninka ragga gabadha aadaa waa ujeedaa. Bal fiiri, gabadhu maysa gardarnayn ayadu, qof maysa aflagaadiin, asaa iyada aflagaadiinaya, soo dulmi maahan.
Haye, taas ka gudubay, aflagaadada hala joojiyo.
War shaashadda hala gargaraaca rooyalay abaay, waa ku soo qabana. Shaashadda hala gargaraaca isuga gistigii oo dhanaa geli la'ah. Soo qabade dadka, adu waa soo qaban kartaa rooyalay, xil waad haysaaye. Boqoraday abay, rooyal soo qabo. War Cabdicasiisow, bal ku soco dictores, ad u aragtaa nabadda?
Cayne.
Naa hooyada ayaa garaadada hoose
Garaadka cayne wax bilaa dhaqana baa tahay, cidika ama khaniisiisne boqor buur madow caloosha laba taangaleegto foosto gobolo malaysid baa kaa dhashay.
Nabal muud galda, adigu abtina waan kaa maqlayn, adoo wax abtile, adoo qof abti kuloo magan ah baan ku arkayna, qof yaroo magan ah baa adigu.
Ee Khaniisada anaga cayn garaadka waxaa bilaa akhlaaqa tahay.
Amidka.
Haddaanu kaa koraynaa korkaa kaadin karaa.
Garaadka khaniiska banqiya ma jooge, waxaan ku Laascaanood haddana furdhi inta Muqdisho joogay baa Jumhuuri loo geeyay, Jumhuuri baa hadda ku dhaqlaynaya odayga xuna khaniiska. Annaga la sheekaysan karta aniga nin baa inta halka soo fadhiistay kule boqoradahay jacaylkaagaad ka sheekeynaysa. Aniga jacaylkayga maxaa TikTokta keenay? Haddaan jecelayso nin ragoo waxaan ku uri Ilaahay ka dhex diray xitaa ma jeclaan karo. Ma qof banqiya ma joogan anigu jecelay oo gubanayo gaajoonayo isimkiisaba xaaraan ku dhashay. Qofka Dhulbaanta meher xalaala kuma dhashay, runta idiin sheegaya niyo. Norbal muud galde, norbal muud gal, muud galde. Inaad dumarkiinii baa niikinaya, ragguna baa niikinaya walaal.
Asxaabta waa
Isimkaaga anaa kule hadda waa nijaas, nijaas dhashay. Waan kaa qaadnay inaad muud gal. Qof aniga hadday mar dambe, walaahi bilaahi tallaahi, falanqada marka lii dhiibana odayga xuna nijaasta baan dul fadhiisanaya. Ee odaygii xumaa Jaamac keliya midgaanka ahaa halkan buu soo fadhiisan, wuxuu leeyahay boqoradahay dee jacaylkaagii baa adiga iyo waxaan ku uri ninka Soomaali ka sheekaynaysaan banqiya ama walaal maan jeclaanay nin fucking gangas Ilaahay laandheera ka dhigay weeyaan ninkani. Waa ka fogaanaysa hooyadaada dhiladeedas. Adiga isimkaagii baa xaaraana. Garaadadaadii baa nijaasa. Aniga ilma kafantin karto walaal. Aye. Imanka xitaa haddii lagu dhaha deegaanada kuwa martay abaawas Dhulbaanta oo odaxuna fanqiya u joogo odaygan kaniiska markuu imika Hargeysa yimaado sunta jiirka walaa la siinaya. Anaa kule laahi oo bilaahi tun anaa goor reer Somaliland oo yaa sunta jiirka siinaya. Gala kufsiga la odaygan waa gala kufsiga.
Boqoraday, sorry, koona ay soo galay saddexdaa daqiiqa hadal. Boqoraday, saddexdaa daqiiqa hadal. Qof kasta markuu soo qabsado 3 daqiiqa si qof walba aragtida u aaminsiye. Haddii lagu caayo waxa iska caay, hadday ku caay, haddaad caaydido ay ku caayaanna u dul qaado, suu soco, ku soco marka waqtigaad.
Haye haye qaale, waa mahadsanta. Odaygan gala dagaalka haddaba dul fadhiisan odayga gala dagaalka odaygii ma garanaysaa Hargeysa kama maarmayo. Waayo, because odaygan Hargeysa markuu joogaya Somaliland oday sharaf labuu ahaa, cumaamadiisaan ku tixgelin jirnay. Dee odaygu hoosta khaniis ka yimi markaa maanaan ogeyn moogta. Inkastoo laiska ogeyn dee inuu Jaamac Darawaliyi intaa waan ogeyn, laakiin wax kale maanaan ogeyn. Laakiin odaygaasi gala kufsiga imika la gala dagaalka hadda u taqaaneen gala kufsiga la dhaa. Odaygaas Hargeysa kusoo socdaa, madaxweynahaygii Kenya kula kulmay, Nairobi buu kula kulmay, leefleefkiisaa farabatay, madaxweynahayga caguhu qabsaday, wuxuu leeyahay madaxweyne cafi sii fidi. Habartiina quujo, habartiina quujo siilkeeda lagu cafiyey. Odayga xagee laga cafinaya? Odaygaas walaa Hargeysa imanaya, caasimadda Somaliland, jamhuuriyaddii barakaysnay oo gida Dhulbahantana saf buu kusoo jira. Dhulbahantoo miyaa waaranta? Iminka daraa laba nin bay iska dileen, labada nin ba oo waxay kusoo socdeen Somaliland. Meeshu waxay gaajo iyo balambal iyo bayhoof iyo banqiyamaa ka taagan. Waa laba buuroodoo kulkulul. Yaa ku noolaan kara laba buuroodoo kulkulul? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi deegaankan horta aan imika anigu meeshaan joogo Ilaahay baan ku dhaartay yaa ka deegaan badan oo ka dhul badan. Meeshaasi cid ku noolaan karto. Labadii nin nina way dileen, nina waa dhaawac. Maral meesha cid kuma harayso. Odaygaa gala kufsiguna waa imanaya. Gala kufsigu markuu yimaado jeelka Madheeraha waa ku tuuraynaa, xoogaa liindhanaanta waa siinaynaa, marka dambena sunta jiirkaa siinaynaa. Habartayna quujana dee ninkeediiba iyada loo xareeyo daalkaasa iska fadhiisanaysa. War muudgal, qofka libaa xasuusto muudgal. Dhulbahantaas haye muudgalna.
In yar la saayir.
Marka walaal gala kuf haye muudgal naadir waan ku siinaya waqtigaaga muudgal muudgal. Marka inaad gala kufsiga len odaygan gala kufsiga waa masiibo qaran, waa oday balaayaa. Dee meeshii Laascaanoheedna uu ka furay maadara. Midda kale reerka Jaamac Siyaad ahaa waa reerka soo fafakaraya iminka soo furdhanaya Hargeysa kusoo xarooday Burco. Iminka Burco, magaalada Burco maanta waxaa lii sheegay in ceerciirayso oo waxa weeye reer Banqiya ama ceerciirayaan. Reer Banqiya maxay doonaysaa? Daaradoo shalay idinka hiil harti ugu yima naga qabsada. Oo waxa weeyaan gobolladii oo dhan bay buuxiyeen. Meel khaliyo waxa weeyaan maanta qof lugta saa u marisaba waa qof banqiya ma ka yima taagan oo cas oo siiga iyo boodh iyo rifrif iyo isku ka muuqdo.
Baan qiyaamay.
Waxa weeyaan reer Banqiyaamo.
Ila dhashay qaxaabada baan qiyaamay, baan qiyaamay.
Walaal muud gal hadda waqtiga ha dhamaysatee. Qofka waqtiga ku xiran muud gal dee, waqtigiis markuu dhamaysta qaada meega ka dhex gelin. Niyow anigu hadda waxaan kula yaab waxaana waay moogta qofku waqti markuu ku xiran yahay aad aragtid muudka gal, markuu soo dhamaysta anaa ku siinaa. Hadda ha ka dhex gelin, waa ka dhex gashay inaad irmacaan.
Halkaada daqiiqa qaado, mataqaana ayagaan siinayaa, ku soco.
Hay.
Muudgal anaa ku siinaya.
Soomaaliya.
Walaal, soco.
Qofka horta ban reer banqiya ma horta kaaga sheeg. Horta Soomaaliya idinku dadka waa isku cusub jireen. Ummaddan waa ummadaydii, waa ummadii aniga maxbuuska ay ahaydeen, anigu mas-uulka ka ahaayeen, ma garanaysaa? Waxay cunaan iyo waxay cabaan ba anigu aan seexin jirayeen, anigu xilliga seexanayaan, teemka aan saacadda u qaban jiray weeyaan. Qofka Dhulbaanta waa bada, waa jaahil, waxba muu baran. Qofka Dhulbaanta wuxuu bartay balaayo la waso iyo wuxuu bartay wax, ma garanaysaa, qori iyo khamri, intaasuu bartay qofka Dhulbaanta. Laakiin qofka Dhulbaanta ma yaqaano farta sida qofka wax loo qoro ma yaqaano, daqiiqada qofka saaran ma yaqaano, dooda ma yaqaano, waxaas ba Dhulbahanta kuwaas taasi haysan. Naa Dhulbaanta ragba ma mooda walaal, awowgii baa dhiig iyo caado qaadanayay, caasaan rag moodi kara walaal. Hayga khaldan walaal. Soomaalida kale sharafta laba walaal, Ilaahay ka taxadiray baa walaal dhulka joogta. Laakiin qof yar waxmaa banqiya ma joogo, qalbada joogta oo ooyaya. Ilaah kuwana liiga cadaabin. Soomaaliya waa kuu soo dhigay shoodhe.
Waa mahadsantaa abay. Qaado gabadha marka ugu qoran, maxaa ugu qoran?
Qaadan karaa. Fariida.
Mise Qalanja ma joogtaa? Mise Qalanja kaa soo rasuukaadi. Mise Qalanja ma joogtaa baay?
Sida.
Haye, ma qaadane adigu?
Maxay tiri? Maxay Maxay tiri?
Dhulbaanta miyaa waa ka hadli kartaa qofka, waa caadi.
Dhulbaanta waxna ma qoro, waxna ma
Dhulbaanta haddaad waa ku siinaya, waa iska dhicin kartaa.
Waad iska hadashay nayaa, waad iska hadashay. Dhulbaanta waxna ma qoro, waxna ma aqriyo.
Hadda ma ku siiya adigu Dhulbaanta marka daqiiqada ma kugu xidhaa?
Ha ha ha.
War Abay.
Siida. Siida, siida.
Haye, qaado marka sida war shaashada gargaraaca, shaashada gargaraaca.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Dhulbaanta waxna ma qoro, waxna ma aqriyo. Nayaa, adaa qalbadii iyo qujaduba ku jaban tahay oo ku khafiifay reer gurigood Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay ku askumay, ma garatay? Oo qalbigii qujaduba ku jaban tahay. Haddaad muqfurad iyo qalbad iyo qalbi leedahay oo aqoon leedahay oo caqli leedahay oo aqoon leedahay, heedhe, dhul Ilaahay iyo ciid dad ku abuuray kumaad waalateen. Anaa seexin jiray fiidcadde. Maxaad fiidcadde seexisaa? Waa adiga bareeri waayeyoo waxaan ku yidhi saanu dagaalami waaye oo saanu hadli waaye, miskiin yahay. Markaad waxaan ku yidhi gebigaaga aad ku soo agyagaagtay, muxuu ahaayeene, gaadmo iyo waxaan la garanay, miskiin yahay. Ma Dhulmaanta waxaa ka sheegi kartaa, hadli kartaa? Miskiin yaa dalas maya, maadaa hadlaya? Naahaba hadlinba. Taariikhna ma lihid, aqoonna ma lihid, caqlina ma lihid, ma garatay? Haddaad damiir iyo caqli iyo aqoon iyo fikrad aad leedahay, heedhe, dad dowlad adoo dowlad isku sheegaya oo dadnimadaada waxaan kuri dowladnimo isu arka, heedhe, kuma aad fahanteen. Muxuu ahaa? Anaa fiid cadde wax seexiya. Naa dowladi wata madaxnimo yeelato, aqoon yeelato, caqli yeelato, wax maamusha. Miskiin yaa dalas, haba hadlinba, doqon yahay nacasta ah ee heecada ah. Khas cale, adigii baa hadlaya miyaa? Anigu fiidcadnaan wax seexiya. Maxaad fiidcadda wax seexin kartaa? Annagu weligaya iyo abidkaya, heedhe, ayaanu basar kuu yeeli jirnay iyo baab aqoon iska hadasho yahay ciyaysaa nacasta. Sagaarada magteedii baad ku wacnayd iyo buurihii qararkaad saarnay iyo togii aad ka dhaadhici jirtay. Intaasaad ku wanaagsanin, wax kale kumaad wanaagsanayn. Sarreeyo hoosee baad noqoteen. Haddaad istiri waxbaad tarsan karteen, maxaad tarsan kartaa? Miskiinad yahay, maxaad qabsan kartaa oo tarsan kartaa? Anagu sidana oo wax wada murqaandilay oo maskaxda ka wada jiran oo maskaxda ka wada buko oo wada xanuunsanaya oo wada jiran. Naa anagu waalanina, dalaydan lahayn iyo ciidaydaan lahayn iyo gurigaydaan lahayn iyo bara aydaan lahayn baad ku khafiifteen oo ku waalateen oo huga u wada dhigateene oo ku wada khafiifteene. Iimaanka Ilaahu nagu jebis dhaha. Heer gaala raac, iimaanka Ilaahu nagu jebis dhaha. Heer waxaan ku yidhi gaala raac, iimaanka Ilaahu nagu jebis dhaha. Reer Abaarso, iimaanka Ilaahay idinku jeliso. Annaga idiin ducaynayna, iimaanka Allah idinku jeliso. Iimaanka kad wada dhaawacantiida, iimaanka qof ka dhaawacani iimaan ma lehe, iimaan laawad yahay iimaan kale. Annaga waxbaanu seexinaa, waxbaanu nashqadaynaa. Waad nashqadayn kartaa, aad qaban kartaa. Fidcaddaana wax seexinaa. Dhulka ninkii ku keenay baa iska kaa celiyey oo waxaan ku yidhi kaa saaray, loox kugu dhigay, cashar loox kugu dhigay lama ilaawaana taariikhda ku taal. Awala sagaarada magteeda kaa qaadi jiray oo si wacan kuu geli jiray oo wanaagsan. Waxbay wasaan, waxbay dilaan. Inaad soo heeranteen baad.
Okay, muud ii gal marka waa kaa dhacday. Okay, ayadana saas kaaga aamusto kale, adagoo noga aamus. Shan hadday tiraad igu xir waa siinaya, hadday shan ay qaadanaysa 5 daqiiqan siiya, adna hadhow 5 daqiiqan ku siiya. Boqorad, boqorad ma ku siiyaa?
Shantaa daqiiqa igu yar xidh haaye, waan iskaga yar baashaalaya. Waxaan waa gune naya. Horta adiga adeerkaa baa lahaa gun Baanahay oo gambacad baa ii xidhan iyo garangaar dumar jeeran gamboolka madaxa iga saaran aan iska rogo.
Waraa shaashada gargaracsiida.
Naya, xal iyo uus iyo dhiig buu adeerkaa iska meedhayay oo odaygii xumaaye, magaranaysa abwaankaagii weynaa. Haye, halku anigana adeerkay ka lahaa rag nin sharaarad kulul baan aho, rag baa shabaga ii hoos yaallaa. Aye, dumbuq iyo rasaas haddaan dibicsano kuu siiyo, war horta yaaladaa, war horta yaaladaa, soo adduunka leexa qaran mayso hooyadaadii dhiigga iyo caadadoodati. Maya, qabxadii maxaad cid seexin kartaa? Sunayaanu 17 sano mas-uulkaamaan ahayn. Sunaya anigu casarka kuma seexin jirin intaan 15 nagood kugu dhufto adoo dameer dhulbahantaa. Naya, soo ma qiyaamo joogtid hadda? Soo adeerka Xasan Sheekh Maxamuud, naya, soo cagaha ma haysatid? Xasanow, Somaliland ma iga soo hoos saar ii miciin, soo waxaa lama tid fakin gangas. Naya, gabadha yaroo gabadha deegaanadaadii ku dul dhaantaynaysa. Naya, maxaa lagugu lahaa? War Caynaba, Caynaba holaca jiilaal hadhuubka kama dartaan, gorta harkaba lagaa eryad hoogay tiraaha. Maya, soo wixii waxaa lagu lahaa matid? Soo wixii waxaan kuri gunnimo qaadata ee deegaanadeeda lagu fadhiya matid? Gabadhan yar ee indhaha gudgudulla halkan fadhida, walaal, gabadha deegaanada kaa soo saartay saan iyo Sanaag iyo Cayna baa tiraa. Naya, Sanaag maxaad ka degan tahay? Hal tuulo kuma lid, waa afar degmo, hal degmo kuma lid. Naya, deegaanadaada maya. Naya, Qorlugud meeday? Boqor Dharkeyn meeday? Wadaamo Gooye mee? Caynamay meeday? Oog meeday? Na deegaanadaada maya? 59 magaala walaalkaaga fadhiyaa, dhulkaagii aarso. Aye, banqiyaamaa taagantay, laba buuroodoo xunxuna kulkulul baa taagantay. Abwaan malihid, madax malihid, weligaa madaxweyne maad noqon, weligaa madaxweyne miyaad noqotay? Cimrigaa qof dhulbahantay madaxweyne ma noqon. Furdhiy odaygaar xuna barida kuusan la hadda ee caloosha kuusan la maarata. Walaal, markii uu Somaliland joogay laamidaaniga ii xaari jiray. Qofka dhulbahanta in la gumaysto sida abeesada madaxa laga garaaco ayuunbu istaahilaa, wax kale wallaahi ma istaahilo. Marka qof dhulbahanta markaad aragto waa walad nijaaseed. Aa wixii lagu lahaa, war waxa naagaa dhulbahante soo waxa korkooda biyaha marinaynba soo maaha? Soo nin adeerkaayo ma jirto in kugumu gabiye? Soo muu lahayn naagta dhulbahanta ma maydhato, ma uunsato, ma cadarsato, markii hilib aragto waxaa soo hirmacaysa? Soo muu wixii lagu lahaa samad? Nin adeerkaaya oo majeerteena baa walaal kuugu gabiyey halkuu aniga adeerkay ka lahaa. War hablihii reer Cabdi Ciise waa kuwa dhiraha laynaya, habla geela dhicin kara, garta niqi kara, dhilayay oo majeerteen oo bari weyn baa kugu lahaa. Waryaa, naagaha dhulbahantay markay goska arkaan soo waxa soo hirmacaya maaha? Naagaha dhulbahantay markay hilib arkaan waxa hirmacaya soo maaha? Maya, wax mida kale waxa kugu lahaa mataqaanaa? War naaga dhaadheer oo dhilooyin oo dhulbahantaaba arladii qariyey. Maya, bahalkii marka Garow iyo Boosaaso geyseen hadda meel dhawax maqan naag dhulbaanta waa nin warsan geli bahalkii ku dilay intuu hudheel la galay. Naagaha dhulbaanta waa qanxamado, xitaa raggooda wada khaniisiina. Maya, laaskii markaan kasoo baxay maxaad ka samaysay laaskii? Soo laas kufsi kama degan. Gala kufsiga soomaad ka dhigin soo karaamada la inaalay Axmed qaxaysa matid xaqa matid. Naya, adigu teeta lagaala hadlay mali deegaanadaadi waan ku fadhiya, deegaanadaada soo dabaal. Maxaa Ceergaaba uga qaxda? Xagga holkii saraa kaa qaxiyey, xabar boqosta ugu qaxday. Waliya daanta xitaa ka degayn odayga waxaan horta Naaley Axmed khaniis buu aan kaa daba geeyey. Walaal, inalayaal buu ahaa, inan baan siiyey, meeshii buu ku tarmay. Istubur baa tabaan ku intaan furtada laad ka geliyo kaada weynaa ka dhaco, raggii isku kaajiyey. Waxa weeyaan labada jirkaane kaadadaa sii daay baa kaa dhashay. Maya, 2024 reer adduun reer maanta reer iska xaraynaya walaal ma jirto. Adigu maanta waxaad iska xaraynaysaa salomada, waad iska xaraynaysaa reer yar oo habar jeclaa oo intay istaag 50 jeer iskaga tegeen baad iska xoreynaysaa, ka taala ka samaysato buuhooda taala ka taagatay. Nin yaroo Xarshin Galbeed gunti ka yimi baa taala u samaysatay. Taalada waxaan u dhisayaa Cabdi Madoobo ee xasuuqii naga nooga geystay laaska kufsiga, laaska kufsiga, laaska khaniiska. Walaal, waxba walaal ma yaalaan. Hadda gabadha yar deegaanadaada ay ku fadhidaay ma dhacsan kartaa? Maya. Geelaagii baa waxaan ku xeraya Habar Jecle, xeraya Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil ka buuxay, ma dhacsan kartaa? Waa maya. Walaal, dul iyo deegaan toona malihid, dhul lagaala hadla malihid, deegaan malihid, dad malihid, isim laguu cayo malihid. Odayga xuna gala kufsiga oo waxaan ku hadda inaan dee aakhirun laga xidha mooyane cid kaloo lagu cayo malihid.
Qof Dhulbahantay madaxweyne ma noqon karo, xitaa wasiir ma noqon karo. Aye, qofka Dhulbahantay la karbaasho, madaxa sida abeesada laga dilo, title kale malihid, wax aad soo kordhin kartaa ma jirto. Kuweyn Maxamed, soo dhawow, indhahayga qalbigayga waa soo gashay, soo dhawow inaad macaan.
Okay, halkaa ii dhig. Marka Halkaa ii dhig.
Salaamaya Soomaaliya.
Waraa shaashada kuwiin waa ku salaama. Kuwiin waa ku salaama walaal qaali. Qalanja ma joogtaa? Sii daa walaal. Carraweelo ukaad gabadha ha qaadatay walaal. Sii daa.
Sidaa sida ayaa maxaad tiri? Gaalanimo iyo kufrinimo adaa wax la yidhi jira. Idoor wagaash iyo kufriga wacda low yaalo waa teer, waa tan iyo waaga aakhiro, waa niman walaala tan iyo waaga aakhire. Miskiin yaa dalas ayaa kufaar raacadaa ah. Horaan kaaga reebay, horay layguma dhiibin, aniga laftigayga weeye. Iska hadasho yahay, islaan kalaa laynoo ku dhiibay. Islaanta laygu dhiibay maxay tahay? Laftigaygu weeye, ha biqin, ha caaqlayn, miskiin yahay. Naya naamaadaa ka hadlaya wax gaala raacay, naamaadaa wax khaniisnimo ka hadlaya, naamaadaa ay kuu furan tahay Abaarso baa hadlaya. Abaarso maaday kuu furan tahay adduun weynaha Ilaahay meel Abaarso ka furan tahay heedhe? Soomaaliya adduunka meelay ka furan tahay heedhe? Hargeysa iyo Burco iyo waxa lamida iyo intaad joogtid baa ka mida. Naya caynabaan kaa qaad, meel heblaan kaa qaad. Weligay baa naya buuraha kugu raari jiray, Calmadow waad saa u saarnay oo xeeryaha iyo soo rari jirteen gabdhaha. Miskiin yaa dalas, xeeryaha iyo gabdhaha soo rari jirteen, odhan jirteen dhulbahantawna daaya, gabdhahana naga guursada. Markaasaa inta laydin soo dhaweeyo heedhe oo daxooyinka laydinkana la yiraahdo iska daaya, waa inan nala yaale, waa inan la yaale, iska daaya, aqas caleeg iska hadasha, waxbaana caanood ku dilay, waxbaana ku shabaynay, waxbaana ku keeraynay. Idinkaa weligii nagu waasho, nagu khafiifay oo nagu waashay oo nagu khafiifay. Meeli nin meel u cadda hibaaliye meeli ka madow, ha nagu waalanina. Maxaa nagu kiin waalay? Maxaa nagu kiin sirxay? Maxaad noo daba joogtaa? Maad naga daba hadhaa? Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Naya, naya, ma jeerteen iyo Harti heedhe iska waxba kaama quseeya. I don't care about iyagaa walaala, iyagaa wada dhashay, waxba kaama gelin. Hawl kuu taalla maaha, dhexdayaduna kuma qaado. Ma jeerteen baa sida ku yidhi? Kuma kala sokayno naya, kuma kala sokayno. Casharka waa nagii kuu dhigaynay. Harti, Harti, Harti ma taqaan? Abtirsinyaha soo baro, soo baro horta abtirsinyaha nayaa. Waxa xabaddu nayaa dabada kaga dhacday heedhe, qaarkood xiran yihiin, xiraysan yihiin heedhe, Gooja Cadde nayaa iyo muxuu ahaayeenay iyo Xargaga iyo darayaasha ee cararkoodii meel walba tegey idinkaa ah nayaa, oo Taleex tegey oo muxuu ahaayeen Qawla tegey oo muxuu adduunka meel la kala garan waayey oo saa u jahajaheeyey idinkaa ah. Miskiin naya, aniga laguma xumeeyo, weligaba xabadayda saa uga biqi jirteen. Idinkaa makhraatiyaal hayanaya oo laydinka hayaa makhraatiyaal. Wax wax dila iyo wax iska celiya iyo wax aqoon leh iyo wax aqli leh labadaba waa nunaa. Waad iska hadlaysaa, waad iska hantaatacaysaa, anigaa sida tan, anigaa kan, anigaa bataya. Naya, iska aamus baan ku dhahay, hadlina, hadalba kuma eke, hadal kuu egi ma jiro, wax qiimo ah oo aad leedahay oo aad ku fadhidaa ma jirto. Idoor dabacayuun iyo kufriga wacda low yaalo waa niman walaalaatan iyo waaga aakhiro eh. Ayaa goormay ahayd markii gabayada laydiin tirinaya adaga gabaya kusoo halqabsanaya, sidanaa laydiye, sidanaa laydiye hungurina heedhe, wax soo herirmay oo hunguri soo doontay dumarkiina ugu horreeyey. Berberaad ku xambaarteen Ingiriiska, Ingiriis cadow, labada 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 dhaman makaa dhunkada, wax Ingiriis dhunkaday oo qayd ku xambaaray oo buurta Shiikhnayaa heedhe wadooyinka tariiqyada ka saaray idinkaa jira oo xanjeernaa oo xambaarsanaa oo sitay. Annagu gaala raac ma nihin, warwari mayno, Ilaah baanu weheshanaa naya. Annagu idinkaa hadeerna gaala u galay, gaal u galay oo yuhuud u galay oo yuhuud raacay oo ka guursaday oo dhunkaday oo wata calankanaad ku qorteen tawxiidkana ka tira. Gaalaa tiine, gaala raacyow, gaala raac baa tiine, marba qabiil galaya, marba qalib jaf odhanaya. Wax alla waxaad ku qiimoon tihiin ma jiro, caqli iyo aqoonaad leedihiinna ma jirto. Soomaalinima madaxa idinkaga, soomaalinimo aya, Soomaali, Soomaali waxaan hayno ma jiro. Bal Soomaali waa tiin, bal Soomaali waxaad ii sheegtaa, bal waxaad Soomaalinimo ku diideen. Soomaaliyad baa tahay, bal waxaad Soomaalinimo ku diideen. Soomaaliya inagu ma nihin, Soomaalina ma gallo, Soomaalina ma kenaysin. Maxaad ku martaa maya dhulka? Maxaad ku martaa? Sharcigaad ku martaa muxuu yahay? Maxaad ku tagtaa dhulka? Soomaalinimada, Soomaalinima nihine, Soomaali baa tahaye. Intaada aamin. Halkaasaana sankaan kaaga haynayaa, sanka sida Ilaahay iiga adag yahay baan kaaga adkahay. Weligayna saasaan kuu saarnaanayaa, weligay saasaan kuu saarnaanayaa. Miskiin yaa daras af noolna waa hadlayna waa ciyaar.
Mudiigal waa kuu dhamaatay, waa kuu dhamaatay mudiigal. Okay, waa wareejayna baroday ka dhacay inaad irkaar. Marka waa caadi, waa iskulleydeen. Kuwiin soo dhawow, aad baan kuu salaamaya. Joog dheer, long time, adigana waa ku salaamayaa. Soo dhawow in adeer. Hadda waa aragtay umar joog dheeray nabadda ka dhacday oo uu ku baaqay ninkii la yidhaha garaadkii guud ee Dhulbahantay gala dagaalka, oo uu yidhi anagu Somaliland waa dowladeenni, waa dhulkeenni, dadkeennana 24-ka saac ilaa mataqaanaa maraan dhoweyn inay dagaal ku jiraan maalin walbe, wax haddana uma noqonayso. Aytiinkoodaan ka shaqeyhaynaa, horumarkoodaan ka shaqeyhaynaa. Dowladda weyn ee Somaliland iyo maamul goboleedka Puntlandba labadaba nabad iyo sharafaan kula noolaahaynaa huu yidhi. Si sharaf loo karaamana wuu u hadlay. Somalilandna wuxuu yidhi wixii naga qaldamay waa dhammaysanaynaa, inta bini aadamku inta ka dhexayda in kasii ballaarnaana naga dhexaydo, waxaan birina gooyin biyana mayrina waa naga dhexeeyaan. Si anigu ninkaas ceeb uma hayo, karaamada u hadla. Marka waxaan u dareemay maadaama anigu aan shalay dagaal geliyey, maantana anaa nabadda gelinayo. Gala dagaalka maadaama shalay uu yidhi, maantana gala nabadda. Waan jeclaan lahay kuwiinay gabadhii saakay.
Waa mahadsan yahay 100% waa mahadsan yahay odagaa, si sharaf iyo karaamuu leeyahay.
Gabadha codka daaraysa gabadha codka Ku soco Joogdheer.
Ayaamaha kan shaqaan bilaabayo, waxaan ku yidhi eraaba taydi u ciirsan.
Waniyow.
Xoogaa baan ini soo agmaraa mase ol waxbaa la qasahaya.
Waa Dareem.
Waa ka dhacaa, waxaa yidhaha.
Waa dareem inaad mashquulsan tahay.
Haa.
Waniyow,
Shaqaan bilaabayaa.
See nabaddu u aragtaa? Nabaddu niw, laakiin Dhulbahantaa fiiri, ma qofkooda ahlu caqliga ah qof qof dhifa ma ogiye, inta kale nabad ma rabnay kuleeyihiin. War nabad hadduu sirba qofku ma inuu dhinto rabaa?
San mar haddii garaadkoodii uu hadlay, sankaasay kaga qodban yihiin, sankaa bay kaga qodban yihiin.
Nabad ka wanaagsan la qaadan
Annaguna waa fasaxnay, waxa weye fasax bay naga yihiin, nabadgelyana waa naga helayaan.
Cabdullaahi muudgal, Joogdheere.
War may War may maqlatin?
War hadda muudgal, qofaa hadlaya, qofkan muxuu ahaa? Waa kuwan abay, qofku u xiisi maysa xitaa no.
Sankaasay kaga tolan yihiin. Mar haddii garaadkoodii hadlay, garaadkaasay ku xiran yihiin, garaadkaasay ku xiran yihiin, labada garaad bay ku xiran yihiin.
Waxay ku leeyihiin.
Mar haddii garaadkii kale aanba ka baqaynay inuu yidhaahdee, garaadkii caddaa baan ka baqaynay inuu yidhaahdee, kanaaba ka soo hormaray, sow ma aha? Kan waa ninkii maaro loo waayey weeye oo diidanaa.
Haa haa.
Waa ninkii diidanaa weeye, soo ma aha? Ninkii diidanaa weeye, Somaliland diidanaa weeye. Laakiin mar haddii isagii soo jaray ku soo dhacay, waa Ilaahay mahadiis. Inta kalena waa waxba ma aha, waxba lama joogaan.
Boqoradda adaa dhacday soo qabtay. Joogdheere, waxay ku doodayaan mataqaanaa qofka ninka qoriga hayaa nabadda aa nabadda hayo, ninkaas wax laga weydiiyaa kulaho, ninka qoriga wato aa nabadda wax laga weydiiya. Weligaa dad saas ku fikera maarata aragtidaas.
Aya, garaadadooda wax laga weydiinaya.
Garaadkooda dhahay waxba ma jirin.
Garaadadooda wax laga weydiinayaa. Odayaashay beeshu odayaashay ku dhaqan tahay. Garaadada askarta yaa keenay? Sow garaadadu ma keenin, garaadadaa keenay askarta.
War hadal macnaa ku hadla ma noo soo wareejiyay telefoonka, maxaad ku hadlaysan?
Haye, la wareeg.
Warniyo, waan salaamay horta dhalinyaro. Waxa weeye ina garaadada iyo dadka isimka been laga sheegana ma wanaagsana, in la cajarafeeyana ma wanaagsana. Waxa weeye ina garaajacgara Cali waa ninka keliya Somaliland ina deris la noqdo oo halkaa laba dowladoodoo jaara la noqdo ninka ugu jecel weeye. Nin maanta labalabeeyo oo dhexdhacna ma aha. Go-aan buuna ku taagan yahay, midnimada Dhulmaantu ku taagan yahay iyo waqooyi bari, ma garatay? Wixii Dhulmaanta dhexdiisa ay isku haystaan wax banaanka aadi kara maaha. Waxa weeye anigu waxaan burburiyey dowlad yaroo, waxaan ku yidhi baan la dagaalamayo, ana caafimaad ku haysano, ana biyo ku haysano, ana waxbarasho ku haysano, ana leyrh ku haysano, ana waddo ku haysano, inta ana midnaana ku haysan baan la dagaalamay. Adna waxaad la dagaalantay mid caafimaadka ku hayso, biyihii ku hayso, daawadii ku hayso, waxbarashadii ku hayso, leyrh ku hayso aad la dagaalantay.
War intaa adoo intaaba Soomaaliya ku qabaa baad la dagaalantay, anoo intaa midna aanaa kugu qabin baa dhibaatadaadii hore qaadi kari waayo kula dagaalamay. In adeero maanta waxaan isugu soo noqonay, waxaan isku soo aadnay midna ma jirto. Ma kula tahay inaad faraskaa ku qaado, anna faraskay ku qaado? Waxba aniga ha igu soo wareegi marba xaggan ina gara jaawac yeri ina gara Cali baa yimiye. War Dhulbahante ninka anaa hogaamiya, anoo meedhan baa ka go'da talada Dhulbahante. Garaadku iyo waxa waa ka soo wareegtay. Garaadku wacyi buu lahaa iyo waqti buu lahaa, waqtigiisa waa lasoo dhaafay, waqtigii dhallinyarada joogtaa. Hadda dhinanka Hargeysa 30 jirka Hargeysa jooga laga dhaadhicin maayo Soomaaliya aad, anaa laga dhaadhicin maayo Somaliland aad. Ma garata? Hadday mid noqoto ninka la yidhaha Boqor Buurmarood wuu hadlayo, dee hadalkiisa nin iska hadlay buu noqday, soo maaha? Aan cidina aan saabsu dabagelaynin oo aan saameyn lahayn. Kana sidoo kale ka soo qaad, waxaa yoyna is carajafayn, garaadadana iska canjarafayn oo garaadada biyan laga sheegin. Ma garata? Sidaan wadkii u aaminsanay ina Garaad Cali inuusan aadin Somaliland.
Walaal muudgal Muudgal wiilow, muudgal, dhegeyso, dhegeyso, muudgal, muudgal, muudgal walaal, muudgal walaal, khayraad ku filan tahay, dhegeysta.
In aanu garab Somaliland
Bal dhegeysta.
In aanu marka hore dhiiri gelinayno, in aanu taageerayno, In aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa inaanu ku garab taagannahay meel kastay adkaato.
Bal dhegeysta.
Marka meeshii ay ka adkaatana annagu aanu la dhirindhirinayno oo isu soo jiidayno oo in ayan hawshaasi qabyo yeelan aanu insha Allahu tacaalaa kaga ballansannahay inaanu dhinacyada ka taagnaano.
Yow yahay walaal.
Wuxuu ku yidhi inaan nabadda ka shaqeynayno, inaan dhigaandhirayno, meesha ka soo saarano. Kuma oran Somaliland baanu aadanaa ka mid nahay, aadanaa ka mid noqona, midna mu oran. Yaan la been laga sheegin.
Yaa war ninku, war nin fiiri, war meesha maxaa u taqaanaa? Dhegeyso, war mar kale dhegeyso, war balukaadii.
In aanu marka hore dhiirigelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa inaanu ku garab taagannahay meel kastay adkaato. Marka meeshii ay ka adkaatana annagu aanu la dhirindhirinayno oo isu soo jiidayno oo in ayan hawshaasi qabyo yeelan aanu insha Allahu tacaalaa kaga ballansannahay inaanu dhinacyada ka taagnaa.
Haye, maxaad u taqaanaa taageerid? Maxaad u taqaanaa garabgelid? Maxaad u taqaanaa ta'kiidin?
Horta joog joog, horta horta cidda nabadda ka goda, horta waay nabadda horta laga hadlayo ma mid
War hadda bal qofkaan Ilaahay ku dhari, bal dhinac u fiiriya.
Dee horta Dee horta na khasbin.
Hadda maxaa na dhehaysi?
Nabadgelyada wado ma mid Dhulbaantiyo Isaaq wada wataan ba, mise mid Somaliland iyo Waqooyi Bara wadato, mise mid Somaliland lagu raacayo, Somaliland lagaga mid noqonayaa? Aniga ii kala saaro. Wuxuu yidhi nabad baanu ka shaqaynaynaa.
War bal ninka bal hadda ilma adeerayaalow, waana maqlaydin dad Soomaaliyada tiin, wiil iyo gabar joog dheeray. Bal adaa ninka hadda reer ahaan u xigee, war ubilka u kaadi garaadkii guud oo Dhulbahantaa yimid, adaa reer ahaan u xigee, ninkaas wuxuu ka hadlay ma eray xun buu ka hadlay mase anigu eray xun baan sheegay?
Erey xun Kama uu hadlin.
Intuu sheegay ma sheegay.
Yay Awal diriirsanaayeen? Yaa dagaal ka dhexeeyey? Yaa heshiiska la weydiisanayaa?
Soomaali fiir, wuxuu ku leeyahay soo u kaadi, markaan kugu celaa.
Somaliland ma soo hadal qaadin, ma soo hadal qaadin.
Dee Puntland ma aha.
Waa ka mid
Puntlandna ma aha, Dalmudugla ma aha. Yaa la weydiisanayaa? Yaa deris la ah? Yaa dagaal ka dhexeeya?
Dhegeyso, dhegeyso, Jowdheeri mudgal, Jowdheeri mudgal, dhegeysta, bal dhegeysta, bal wuxuu noo sheegaa, dhegeysta.
Somaliland.
Haye. Ani miyaa yidhi Somaliland?
Somaliland in aanu marka hore dhiirigelinayno, in aanu taageerayno, in aanu garab taagannahay oo mas-uuliyiinta hawshaa wadda ee madaxda u ah aanu ku dhiirigelinayno, ku garabgelayno, u ballanqaadayno sida dhibka jira loo soo afjari lahaa inaanu ku garab taagannahay meel kastay adkaato. Marka meeshii ay ka adkaatana annagu aanu la dhirindhirinayno oo isu soo jiidayno oo in ayan hawshaasi qabyo yeelan Aanu insha Allahu tacaala kaga ballansannahay Somaliland in
Haye.
Walaaye.
Haye, haddana inkirde.
Fiira Jabaar, haddana igula hadal, haddana ma ahan dheh.
Horta dhegeysta, horta yaa horta laisfaafin, lasmaroojin, laskhasbin. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu ka hadlayaa waa Somaliland. Dee Somaliland nabadda iyadaa laga waayay 30 sano oo warnimo, 20 sano warnimada nala qaato, adeer, dowlad darisa noqon. Wuxuu leeyahay Somaliland wuxuu dhankeeda kaga adkaada anaga.
Togdheere, haye. Togdheere, hadda maxaa aragtaa?
Laakiinse de ma oro dadka inaa socdo marnaba af kuma soo qaadan, waa Somaliland kuma soo hadal
Idin leeyahay, markaa idin leeyahay qof
Wuxuu yidhi Somaliland buu yidhi nabadgelyaanu ka rabnaa buu yidhi.
Dee nabadgelyo ka rabnaa, dee haa.
Ku soo celi, ku soo celi, ugu soo celi.
Qof Dhulbahanta ah, qof dhulbahanta ah qar iska tuura ma ahane, qar isku sixi maayo.
Waa waxba lama marsiin karo reeraha waa reer dhegele.
Markaa ilaahay waa sidaas bare. Markii horena muxuuna lahay?
Acuudu billaah.
Adduunka Xitaa Somaliland kuma uu dhawaaqo dhahay. Bal ka waran, bal hadda bal afkaada bal isku waray.
Idinku jacaylkiina hay marsiinina.
Maqlaydiin waxaadnan capacity walaal dhegeyso, maqal muudgal.
jacaylkiina marsiinina.
Waxaadnan capacity-geeda lahayn, waxaadnan maskaxdeeda lahayn, waxaadnan khibradeeda lahayn baad rabtid dadka inaad ka gadiid. Waa ka waa carara hadda war waa carara, runta waa laga carara.
Hadeer Hadalkaa cad in adeerkayow, hadalkaa cad waa laga yaabaa inay yidhahdaan waa
Togdheer Dhulbahante, aniga waxaan arkay ninkii ugu caaqilsanaay oo ugu talada fiicnaay oo ugu run sheega badnaay oo Dhulbahantaa, odaga waayeelka hadda waa ka meesha saaran, asagoo inta hooyadiis loo tegay lagu dacweeyey oo ay leedahay far habaar iyo far duco. Bal ogow, iyaga ma uusan caayihi, war xun ma uusan u sheegihin, qabiil kale ma uusan ahayn, Dhulbahantaw la ahay, aayatiinkooda ka hadlayay. War mustaqbal qaldan baad ku socotiin, war waddo qaldan baad ku socotiin, war waddo qalafsan baad ku socotiin, war aadmi aadmi ou leeyahay baad tihiin. War haddaad shala meeshii aad ka soo laga tirsanay aad ka timaadeen wax la yaqaano ama meeshaas wax ka gooyi kaloo aad tagtiin wax ka gooyi kara noqda. Orodka iyo xawaarada iyo dadka kabaa aa u baalashaydin iska daaya.
Ta inaadan waxaaba la dhegeystaaba dadka hadday hadalkii lan wuxuu ay ah maaha moogtaa, isagii baaba hadlayba. Marka Ilaahay waxaa la yidhi haya maya hanaga wada yeersiin.
Ilma adeer, waxaan la yaabay waa reer aan runtii inay isku sheegaan aan rabin.
Qofka Khaatumo ay ugu qoran tahay siiya Khaatumo.
Joog dheer, waa reer aan rabin runta inay isku sheegaan, waa reer aan rabin inay reality ku noolaadaan, waa reer aan rabin waxa qaldan inay iska saxaan, waa reer aan marnababa isqabanin, isma qabtaan.
Qofka Khaatumo ugu qoran tahay siiya.
Waxna waa la sheeganayaa, iskumana caqli celi karaan.
Bal wax weydii.
Waa nimanka yiri.
Ninka Khaatumo ay ugu qoran tahay wax weydii bal.
Horta waxaa wanaagsan dee ilaan ninka isagaa hadlay, maadaamuu hadlayna dee hadalku ku hadlay.
Qaatuba ma joogo, waa ninkaa kuu sheegay dee, qafiirka ugu qoran, qafiirka ummadda ugu qoran.
Islaamaya wada islaamaya dee waa waxaan ogaa unbaa dee ka hadlaysaa aniga wada dee waxa waa ogaa goormiyo goormaan ka hadlay anigu.
Haye, maxaa rabtaa?
Dhab ma yihiin, dhab ma yihiin hadalladaas soo dhab maaha.
Waa hadal dhaba, waa hadal dhaba.
Baastaadir waan ogaa, anigu horey baanu idhi dalka deegaanka dadkaasi waxa leeyahay waa la ogyahay.